Hal weli hala sheego bal oo ahaa oo bidciga soo sheega. Waxaa soo arooray fi lxadiidi saxiix suubanaheenna inuu leeyahay, isagoo dadka wanaagsan ahlullaahiga ka hadlayey, markii Ilaahay uu soo dejiyey "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun", ayuu suubanaheenna wuxuu leeyahay: "Ina lilaahi unaasan laysuu bianbiyaa walaa shuhadaa." Ilaahay waxaa u sugnaaday dad ambiyana aanan ahayn, shuhadana aanan ahayn, laakiin yaqbiduhum alambiyaau washuhadaa. Waxaase kamanaya shuhadadii iyo ambiyadii baa derajadii bimakaanihim cinda Allah, Ilaahay agtii derajada ay ku leeyihiin darteeda ayay kamanayaan dadkii ahlullaahiga, ahlu saalixiinta ahaaye, saalixiinta ahaaye, ambiyadii iyo shuhadadii ummadda ugu khayr badnaa ayaa kamanaya, ayagoo aanan ambiyana ahayn, shuhadana ahayn. Bimakaanihim cinda Allah, derajada Ilaahay agtii ay ku leeyihiin darteeda ayay u kamanayaan dadka dartaas. Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Tukhbirunaa man hum yaa rasuula Allah? Dadka iyaga ah waad nooga warramaysaa, soo ma aha, Nabi Maxamedu?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Qowmun taxaabuu fillaahi min gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatawnaha." Rixim iskuma xiriirin, iskuma ayna jeclaanin, maala aysa siiyeenna iskuma ayna jeclaanin. "Wa ina wujuuhahum la nuurun wa inahum la calaa nuur." Wujuuhdooda nuur baa ka soo baxaya, nuurna waa ku dul sugan yihiinoo dad ahlu khayra weeyaan. Laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas walaa yaxzanuuna idaa xazana annaas. Faqara'a hadihi alaaya: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Dadka marka dayasha qudwadaasaana looga doonaya inaan ku dayanno dadkaa saalixiinta. Innagu marka waxaa laga rabaa mashaaikhdeennaas in badan oo inaga mid meeshan joogtana. Sheekh Cusmaan waan aragnay, raxmatullaahi calayhi, sheekhiisina haddee kolley maadaama had mashaayikhda waxaan maqlayay waa xuskiisii 104aad. Intaynan waxaa laga yaabaa qaar badan kuwa ayna soo gaarin baan umalaynaa. Marka dadkaasi dikriyaadkoodii iyo xusidoodii iyo sheegshooggoodii wuxuu iyo maxabadoodii waxay afidada iyo qulubta ugu baaqi tahay. Dad Ilaahay uu jeclaaday bay ahaayeen, ahlu samuhuna ay jeclaadeen, deetana ahlu ardahana quluubtooda maxaba loo geliyay. Waxayna ku gaareen wixii xadiidku inoo sheegay oo ah: "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah." Taasay ku gaareen. Marka inaan ku dayanno dadkaasi qudwa xasana, inaan ku dayanno waxay samayni jireen, dhaqankoodii wuxuu ahaa, siiradoodii, mucaamaladoodii, ictiqaadkoodii waa kan ugu daran waayo waxay caqiidaysnaayeen. Mujasim awliyaa ma jiro, bidci awliyaa ma jiro. Awliyadii, budaladii, ahlu khayrkii, saalixiintii dhammaantoodii min ahli sunna waljamaaca ay ahaayeen. Hal weli hala sheego bal oo ahaa oo bidci ah soo sheega. Halkoo weli keli sheega oo bidci ah oo taariikhdooda la hayo oo la ogyahay, ma jiraan. Caqiidadaas wanaagsan ee Ilaahay uu ku jeclaaday iyo dhaqanka iyo mucaamalka Ilaahay ugu dhowaanayeen cibaadada ahaa iyo siirada iyo suluga iyo dhaqanka wanaagsanay lahaayeenee dhaqankooda keliba uu ahaaba kitaab la akhrisanayo uu ahaa, inaan ku dayanno waa la doonaya. Qudwadaas labada shayna lagu leeyahay, kow qudwadaas waayo. Kan labaad waa maxay? Inaan u ducayno, inaan u ducayno yaa la doonayaa. Fa inahum afdaw ilaa maa qadamuu, wixii ay hormarsadeen bay dadkaa u tageen. Innagu inaan u ducaynaa la doonayaa. Rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ducadaasay nagu leeyihiin aan u ducayno. Ducada aan u ducaynayno waa duca can dahri lghayba. Markaad u ducayso qofka kaa maqan, ama aakhira ha jiro ama adduunkaba ha kula jabal kale ha kaa joogee, malag baa kuu ducayn. Lidaalika ayaa salafu saalix waxay ahaayeen markii ay Ilaahay wax ka doonayaan walaalkooda mu'minkay u ducayni jireen. Maxaa yeelay liyaxsula calaa dacwati almalaa'ika, malaggaa u ducaynaya, "Aamiin walaka mithlu dalika" buu leeyahay. Ducada malaggana waa mustajaabo. Seed ku heli kartaa marka malag ducadiisaad ku heli kartaa? Inaad u ducayso walaalkaada mu'minka adduunyada kula joogo iyo saalixa mu'minka ehe Ilaahay u oofsaday aad u ducaysid. Waxaad ugu ducaysay janno iyo khayr iyo firdows ah ayuu adna Ilaahay ku siinayaa. Marka inaan u ducayno iyaguna khayr bay u tahay, ducadeennu Ilaahay uu aqbalayaayo. Kamaal ma jiro ilaa saaxiibkiisa kamaal wuu aqbalayaa. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu doortay oo derajadii derajo uu yacni makhluuq gaaro ti ugu weyneed Ilahay uu gaarsiiyey. Maa min yowmin ilaa wayasdaadu lahu lkamaal. Ilaahay ayuusan kamaal u ziyaadaynin. Ilaahay waa kaamil subxaanahu wa tacaala, kamaal uu u baahan yahay ma jiro, laakiin makhluuqiisa kulli wuxuu doonayaa ziyaadat alkhayr. Nabi Maxamed Oo maalinkii Ilaahay uu doortay ee uu khalqay ka soo bilaaw ilaa yowmina haada wa ilaa qiyaami saaca, derajadiis way sii ziyaadaysaa. Weliga saalixa, ahlu khayrka Ilaahay uu doortay oo derajada uu gaarsiiyey, markaad u ducayso Ilaahay derajadiisii buu sii koryeelayaa, ducadaadu Ilahay u aqbalaya, adigana ducada aad u ducaysay buu Ilaahay kugu shafeecayaa, Ilaahay kugu dooranaya, Ilaahay kugu badbaadinaya. Haddaan ugu dheereeyey, aanu ka iga raalli ahaada. Allah ha inoo aqbalo ziyaartan, Allah inoo aqbalo khayrkeedana, Allah ina siiyo khaatimadeennana khayr Allah ku khatimo. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed.